Abdi Abdi-Hirsy. Waad kala socon kartaa Facebook, baad kala socon kartaa, haddaad geli kartaa. Baalahaada shafar baa socota. Galab walboo Jimcaha ayuu noo yimaadaa Cabdirasaaq Xirsi Fogadhe. Galabta wuxuu casharkan ka imaan doonaa masaajidka Abubakar Sidiiq ee Calgary, dalka Canada. Waa imaamka masaajidka Sheekh Cabdirasaaq. Waa cashar axkaama oo galab walba oo Jimcaha saacaddan soo gala. Kusoo dhawaada Cabdirasaaq, kusoo dhawow adoo maanta.
Ya bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wasalam, wabacd. Mawduuca horta aan ka hadlo, aan mar kale dadka xasuusiyo. Waxaa jira mar kasta oo xilligu isbedelo, mar kasta oo caadaadka iyo curfiyada iyo taqaaliidda dad ay leeyihiin ay isbedelaan, mar kasta oo adduunyadu ay keento wax cusub oo ay dhici karto diinta Islaamku inaysan ka hadlin oo si toosa uga hadlin, oo la doonaya markaa in la kala ogaado waxa kale diinta ila Islaamku maxay ka qabtaa, ma wax bannaan baa, ma waxaan bannaanayn baa, ma arrin fiican baa, ma arrin xun baa, ma xaaraan baa, ma xalaal baa, maxay arrintu diinta Islaamku ka qabtaa la yidhaahdo. Waxaa loo baahdaa wax la yidhaahdo ijtihaad ama fiq, rag fuqaha ah oo culimo ah oo diinta Islaamka yaqaan oo qawaacidda Islaamka garanaya. Qawaacid usuuliya jirto oo asal ah oo aan la dhaafi karin, oo ama usuul fiqi ah ama qawaacid ulfiqi laftigeeda ah, oo kulligood diinta Islaamka axaadiista saxiixa ah oo rasuulka sal alla ly salam iyo aayaadka Qur-aanka laga qaatay. Ragga culuumtaas yaqaanaa inay intay fadhiistaan oo ka fakaraan ay wax ka soo saaraan waxaa fiican oo ugu wanaagsan. Marka fiqiga jamaaciga ah, si group ah inta arrin loo daraaseeyo in go-aan laga qaato, sidaasa ugu wanaagsan. Culimada Islaamkuna dhaqankooda ahaan jirtay iyo da'bigooda weligoodba. Waxyaabaha diinta Islaamku marka ay kaga fiican tahay sharaa'icda kale ayay ka mid tahay. Wax kasta oo yimaada waxaa la siiyey ninka caalimka oo mujtahidka ahi inuu inta ka fakaro uu wax soo saaro. Waxa uu soo saaray waxaa la yidhahdaa fatwo, go-aan buu soo saarayaa, arrintaasi way bannaan tahay, arrintaas ma banaana, fatwa la yidhaahdaa. Fatwada inay sharci tahay inaysan sharci ahayn, cidda xaq u leh inay wax fatwooto, waa arrimahaas waxaa lagu daraaseeya kutubta usuul fiqiga la yidhahdo. Kitaabkaan dooranay mawduucan inaan kaga hadalno, maadaama aynu ku jirno casri aad u tatawurayo, isbeddel tiro badan uu dhacayo, waxyaabo badanna ay soo saarayaan, caalamka uu soo saarayo, maalin walba waxbaa isbedelaya. Wax alla waxa isbedelaya marka waxaa la rabaa in lala tafaaculo oo lala dhaqmo. Saan yaan hore sheegay, waxaynu soo marnay xilli la oran jiray ama la yiri oo rag culimo ay dhaheen ma banaana in telefon lagu hadlo. Maxaa yeelay waxay dhaheen waxaa loo dhacayaa qeybkii baa loo dhacayaa, waxyaabihii qarsoonaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis xaqa u lahaa ama la keliga ahaa baa loo dhacayaa. Markii ugu horreysay oo ay soo baxeen telefoonadu, rag saa yiri baa jiray. Waxaa jiray, waynu soo marnay xilli aan fogeyn oo aan aada u fogeyn, markay muslimiintu u yimaadeen dhulalka qarbiga, axkaam tiro badan baa soo baxday. Su-aalihii la isweydiiyo tirada badnaa waxaa ka mid ahaa: naag baa islaamtay, ninkeediina waa gaal, maxaa laga yeelayaa? See loola dhaqmayaa? Maxaa la odhanayaa? Diinta Islaamku waxay tihi laa huna xillun lahum walahum yaxiluuna lahun. Haweenkii muslimaadka ahaa gaalada xalaaluma aha. Maxaa laga yeelayaa haddii ninkii iyo naagtii wada muslimaan? Meherkoodii see laga yeelayaa hore iyo nikaaxoodii muxuu Islaamku ka qabaa? Yacni masaa'il marka waxaa jira horey looga hadlay oo la dejiyey oo meel la saaray, iyo masaa'il aan weli laga hadlin oo la yidhaahdo nawaasil. Waxyaabaha nawaasisha ah waxaynu xasuusanaa iyadoo la yidhaahdo qofku jinsiyad ma qaadan karo. Waa soo marnay, doodo badan baa ka dhacay. Maxaa jinsiyadda loo qaadan waayey? Waxaa la yidhi waxaa lagugu dhaarinayaa waddankaas aad jinsiyaddiisa qaadanaysa inaad daacad u tahay.
Waxay keenaysaa shirki iyo gaalnimo, dad baa yidhi, culimaa tiri, soo ma arkaysid? Waxaa ka mid ahayd lama codayn karo oo axsaabta tartamaysa looma kala codayn karo, vote lama samayn karo. Waxaan xasuustaa iyadoo la yihahdo lama mudaharaadi karo. Waxaan soo marnay iyadoo la yidhaahdo sawir layskama qaadi karo. Hadda videoyaal baa layska duubaa, sawir waa la dhaafay. Sawirka waxaa laga baqayay qofkii in la qabto, mandarkii muraayadda hor yaallay in la qabto. Markuu qofku muraayadda hor istaago sawirkiisu arkaya, sawirkaa ma la qaban karaa maadaama uu live yahay, kaasoo dhaqdhaqaaqaya aad hor istaagi kartid muraayadda aysan xaaraam ahayn, qabashadiisa maxaa xarimaya? Doodaas mar bay furnayd. Marka Facebook waa ku jiraa, Facebooka waa live, casharku telefonkana waa live. Facebooka marka liveka waxaan ku qoraynaa, telefonka waxaan ku qoraynaa qolka telefonkiisu waxa weeye 1712 831 9144. Iyo pound 46. Waa geliyey. Marka dadka muslimiinta ahi mar kasta oo marxalad ay iska bedelaan oo marxalad cusub ay galaan, wax badan oo isbedelayaa jira. Waxyaabahaas waxaa la yidhaahdaa kutub gaar oo laga qoray baa jira. Waxaa jira waxaa la yihahda fiqhu laqaliyaat, dadka muslimiinta laga tira badan yahay axkaamta iyo fiqiga ay khaaska uleeyihiin. Waxaa ka mid a kutubta iyo mustalaxaadka ay culimadu isticmaaleen fiqhu nawaasil, fiqhiga masaa'ilka soo degay markaas oo ah masaa'ilka cusub. Yacni arrimahaasaynu ka hadlaynay. Waxaan sheegnay qofka faqiiha ah oo masaladan go-aanka ka gaaraya in laga rabo inuu maro dariiqa sharciya. Kow, markuu masalo ijtihaadayo ama fatwo ka bixinayo, waa inuu haystaa Qur'aan, kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadduusan kitaabkii haysan, sunnadii rasuulka sala allahu alayh waali wasalam. Hadduusan haysan sunnadii rasuulka sal lla ly slam, inuu ijmaac culimo ka horreysay ijmaac ay gaareen oo xilli casriyada muslimiinta ka mida ijmaac ay gaareen uu wax ku dhiso. Waa ka hadalnay qodobadaas oo dhan, xabad xabad baan uga hadalnay. Qodobka afraad wuxuu ahaa alqiyaas, inuu xukun jiray oo islaamka ka dhex jiray shaygan uga qiyaas qaato. Waxay yidhaahdaan qiyaas jeliya iyo qiyaas khafiya, qiyaas muuqda iyo qiyaas qarsoon. Qiyaaska khafiga culimada khaaska ah oo aad masaa-isha iyo usuusha iyo qawaacidda u taqaan baa taqaan. Qiyaaska muuqdo caamka ah dadka badankiisu way fahmi karaan. Mathalan daroogada oo looga qiyaas qaato khamriga, kullu maa khamara alcaqla fa huwa khamrun. Wax kastoo caqliga dooriya ama maandooriye ah khamradaa la hoos gelinaya, halkaasaa la gelinaya. Maxaa yeelay qaacidaa la sameeyey ahayd ida itaxadat alcilla ittaxada alxukmu. Cilladdu hadday midowdo oo laba shay ciladoodu ay isku mid tahay, waxyeeladoodu hadday isku mid tahay, waxtarkoodu hadduu isku mid yahay, xukunkooduna isku mid buu noqonaya. Hadday midoowdo cilladdu, xukunkuna waa midoobaya. Afartaa marka waa afarta arrimood oo laysku waafaqsan yahay oo aan buuqu ka jirin oo khilaafku ka jirin. Masaa'il ka dambeeyaa jira. Marka waxaynu ka hadalnay masalada la yidhaahdo almasaalix almursala, masaalixda mursalada. Masaalixda waa sheegnay, saddex qaybood bay uqeybsantaa. Maslaxad sharcigu sheegay oo la yihahdo maslaxa sharciya, waxyaabaha sharcigu sheegay oo ummadda nafac ugu jirto. Wa axala allahu lakum, wa axala allahu albeyca wa xarama ariba. Ilaahay wuxuu xalaaleeyey beeca, wixii ganacsi iyo business ah Ilaahay baa xalaaleeyay, dadka danbaa ugu jirto oo waxbay ka faa'iidayaan oo noloshoodii bay ku socodsiinayaan markay business iyo ganacsi galaan. Maslaxa waxaa la yidhahdaa sharciya. Maslaxa mulqaa maxaa ah? Wa xarama riba, ribadana Alla waa xarimay. Ribada maslaxad baa ku jirta, lacag baa laga faa'iidaya. Ninkii business man ahaa hadduu lacagtiisa gudbiyo oo lacag ku siiyo, dayn ku siiyo, lacagna ku saarsado, maslaxad baa ugu jirta. Maslaxaddaas waxaa la yidhaha maslaxa almulqaa, maslaxad sharcigu diiday. Maxaa yeelay mafsadada ka ratibmaysaa ka badan maslaxadda ku jirta. Qof baa dani ugu jirtaa, laakiin qof kalaa dhibaata ugu jirta oo la dhacaya oo la boobaya.
Qof baa $1000 la siiyey, hadhowna 1200 laga qaadanayaa. Qofkaa waa la dhacay, xoolihiisii baa waxaa lagu qaatay sharci daro. Maslaxadaasna waxaa la yidhaha ama maslaxadii ku jirtay khamriga iyo maysarku aan sheegnay. Khamaarka lacag baa laga helaa, lakiin qof baa la dhacaya. Khamriga lacag baa laga sameeyaa, waa lagu taajiri karaa. Maslaxadda noocaas iyo manfacadaas ku jirta, Ilaahayna waa kii yidhi: "Yas'aluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihima ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas." Manaafic baa idinku jirta, laakiin ithmi weyn baa ku jira oo ka weyn, oo dadkii caqligii wixii ugu muhiimsanaayo loo ilaalinayay bay ka mid ahayd. Caqligii baa meesha ka baxaya oo qofkii ka baaba'aya. Waxaa ku xigtay masalada ugu dambaysa waa maslaxa almursala. Maslaxa almursala maxaa la yidhaha? Maslaxad aan sharcigeeda sharciga islaamku sheegin, diidmo iyo ogolaan midna uusan ku sheegin. Waxbaa la arkay, wax cusub weeye, waxaa laga dhex helay maslaxad inay dadka ugu jirto. Maxaa laga yeelayaa maslaxadaas noocaasa? Waxaa la yidhaha maslaxa almursala. Way bannaan tahay maadaama aan sharcigu diidin, amrinna layska daayay, maslaxadaas layska sii daayo mursalada ah bay ka mid tahay. Haddii maslaxad u arko shiikhu inay arrintan danta dadka ay ku jirto, islaamkuna uusan ka hadlin, diida mancan wa iijaaban midna uusan kaga hadlin, ogolaan diidinna, shiikhu marka ninka faqiiha ahi wuxuu ku dadaalayaa oo ku ijtihaadayaa inuu isagu markaa go-aan kasoo saaro, yara arrintan maslaxad baa ku jirta, sidaa darteed sharciguna kama hadlin, sidaa darteed maslaxadaas darteed la xaqiijinayo, xaqiijinteeda darteed baan ku banaynayna. Iyadana waa ka hadalnay. Waxaan kaloo ka hadalnay masalada le istixsaan. Istixsaanka ama qofku inuu wax la wanaagsanaadaan, saddex qaybood baan u qaybinay. Waxaa la yidhaahdaa alistixsaan, maaragtay, uu qofku istixsaansaday wax wanaagsan isagoo wax ku dhisaya ijmaac iyo daliil jiray, qur-aan iyo sunno iyo ijmaac jiray wax ku dhisaya baa wax la qurux badnaadeen oo la hagaagsanaadeen. Waxaas mustaxsan weeye, cid inkirtay ma jirto oo culimadoo dhan way isku waafaqsan yihiin inuu arrinkaas mustaxsan yahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo alistixsaan bidaruura, yacni daruuro iyo dhibaato arrin ay ku khasabtay shiikhii inuu istixsaaniyo arrintan daruura ku jirta, sidaa darteed ummaddii baa dhib u qabta, waxaan banaynayaa arrinta noocaasa liajli daruura baan ku banaynayaa. Sharcigu ma garanaysaa kama hadlin oo ma diidin oo ma mancin. Waxaa dhici karta alcuduulu can ishay bidaliilin aqwa inuu yahay daliil laba ah. Mathalan, masale marjuuxa oo kale baa meel wadamada ka mid ah masalo culimadu ay isku khilaaftay, qolo ay raajix tahay, qolana marjuux tahay oo laga adag yahay, qolaa laga xoog badan yahay xagga min xaysu alistidlaal baan ka hadlaynaa, dhinaca daliilsashada qur-aanka iyo sunnada iyo axaadiista iyo magaranaysaa diinta islaamka daliilsashadeeda qolaa xoog badan, qolana laga xoog badan yahay. Qofka waxaa waajib ku ahayd faqiiha inuu raaco qolada xoogga badan oo ay u muuqato isagu inay xoog badan tahay. Marka wuxuu istixsaansan karaa masalada marjuuxa inuu qaato, maxaa yeelay maslaxad dadku ay rabaan iyo dan dadku ay leeyihiin baa ku jirta. Masaladaas u raacaya, dhankaas u badanaya. Marka istixsaankana waynu ka hadalnay. Istixsaan uu qofku iska cabiro aragti iyo ra'yigiisa oo markaas haddana uusan ku dhisi karin wax daliila iyo wax sharciya iyo wax qaacida uu saaro uusan u hayn, istixsaanka noocaasa waxaa la yidhaahdaa baa la yiri bacdu alculamaa waxay dhaheen waa wax qofka qalbigiisa ku jira laakiin uusan cabiri karin. Bacdu alculamaa way aqbaleen arrintaas, waa suurtagal bay yidhahdeen. Waxay u daliishadeen culimadii muxadisiinta, waxaa jiri jirtay nin muxadis inuu xadiiskan waa daciif. Haye, maxaa ku daciifisa xadiidka? Xadiidkan dhadhankii iyo tucmadii axaadiista rasuulka sal alla ly slam ma laha, igama soo urayso urtii iyo raa'ixadii aan ka heli jiray axaadiista rasuulka sal alla ly salam. Waxaan ka helayaa naftayda xadiidkan wax si ka khaldan yihiin. Silsiladda haddii la eego, silsiladdu waa silsilad saxiixa. Qof baa hebel baa wariyey, hebel waa nin fiican, hebel buu ka wariyey, asna waa nin fiican, hebel kaluu ka wariyey, hebel kale, ilaa saxaabigii nebiga sal alla ly slam. Wax lagu dura male, laakiin yani wax xadiis kaloo caddaynaya inuu waxaana khaldan yihiin ama cagsigeeda amraya ama aayad qura lama hayo. Xadiidkaas ninkaas wuxuu ku dhibsaday dareenkii uu ka dareemi jiray axaadiista markuu xadiiska rasuulka akhriyo sal alla ly slam, hadalkiisi uu fahmi jiray darteed. Axaadiis badan baana saa lagu daciifiyey oo lagu diiday oo la yiri ma laga helayo tucmadii iyo raa'ixadii rasuulka sal alla ly slam xadiidkiisi. Ku jiritaankaas ninkaa ku jira, waxyaabaha ku jira, maadaama uu haysto cilmi ballaaran oo maskaxdiisa gadaal ugu jira Oo uu saa intuu isha u mariyo maskaxdiisa saa uu iskaangareeyo, uu markaa go'aan ka gaaraya arrintan. Culimada qaar baa aqbalay, qaarna waa diideen. Ghazali oo kale mathalan, waa sheegnay maalintii, wuxuu yidhi waa hawas, waa waali nooc ka mida wey. Qof noocaasa waaba jaahil wey. In balaga minhu alciyu ilaa xaddi dalik laa yajuuzu lahu lfatwa. Hadduusan ba cabiri karin wax qalbigiisa ku jira, wax ka soo qaad ma leh, mana la aqbalayo. Maanta waxaynu ka hadlaynaa masale kale oo wax lagu dhiso oo ama wax lagu diido ama wax lagu baneeyo. Masalada waxaa la yidhaha sadu dhariica ama sadu dharaa'ic. Daraa'icda waxa iyo ixtiyaadka, sadu dharaa'ici walixtiyaad. Maxaa waxbaa la diidaya, culimadu ay diidayaan? Maxaa ku diideen marka la yidhaahdo? Wax ka weyn baanu xeerinaynaa baa laleeyahay. Waxaasi ma banaana. Maxaysan u banaanayn? Waxaasaa ka dhalanaya, waxaas kaloo ka dhalanayaan diidaynaa, sidaa darteed baan xarimaynaa. Waa gartay. Shiikhu wuxuu yidhi sadu dharaa'ici yacni ana maa kaana dariicatan aw wasiilatan ilaa shayin ya'khudu xukmahu. Waa shay meel yaalla, wixii kuu geeya shaygaa ama isku kiin xira adiga shaygaa, shaygaas iyo adiga wixii isku kiin xiroo dariiq ah oo aada u marto, xukunkii shaygu qaadanaya. Maxaa laga wadaa? Famaa kaana wasiilatan ila alxaraami yaxrum. Wixii xaaraan kuu geynaya xaaraan bay noqonayaan. Mathalan, tusaale ahaan, waxaa la diiday haween in la eego oo guri khaali lagula noqdo ama khulwo lala noqdo. Nin iyo naagaan isqabin, maxramna isu ahayn, inay qol keligood guri ay wada joogaan iyagoo keligooda, waa la diiday. Hadda in la isla joogo asal ahaan xaaraan ma ahayn, laakiin maxaa lagu xarimay? Wuxuu yihi nabigu sal alla ly slam: laa yakhluwana arajulu imra'atan fii beytin ilaa wa macahumaa shaytaan, fii riwaaya ilaa wa thaalithuhumaa shaytaan. Hadduu nin naag la keliyoobo, shaydaan baa ku saddexa. Oo maxaa imaanaysa? Shay baa imaan doona laga baqayo inuu dhaco oo ah la yidhaha zino. Zina maxay ahayd? Xaaraan bay ahayd. Wasiilo maxaa u ah? Horta in cidlo layska helaa wasiilo u ah. In la sheekaysto, laysu qoslo, bannaan layska helo baa wasiilo u ah. Wasiiladii oo dhan baa la xarimay. Waad garanaysaan arrintii gabayga ahaydoo maxay ahayd? Nadratun fa ibtisaamatun fa salaamun fa kalaam fa mawcidun fa liqaa. Yani qisadii ahayd, horta aragti, kadib in laysu qoslo oo laysu dhoolla biro, saddex in laysa salaamo, salaam see tahay, ma fiican tahay, iska waran xaaladda, ka waran, maxaa isku dhacaya? Ma ujeedaa? Dhalinyaro, sheeka dhalinyaro. Kadib maxaa ku xigta? In la wada hadlo. Hadalkaa kadib in la ballamo. In la ballamo maxaa ku xigta? In la kulmo. Haddii la kulmo markaa yusadiquhu lfarju aw yukadibuhu. Xadiidka uu nabigu yiri sal ly slam, aragtidii iyo isa soo raaci iyo markii laysu yimi, cidlo laysugu yimi kadib, ama zina dhacaysa ama ma dhacayso. Si aysan arrintaasi u dhicin, waxaa la xarimay marka qofkii inuu qof eego ajnabi ka ah. Ilaahay subxaana wa tacaala: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika azkaa lahum. Haweenkana maxaa? Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ilaa ma dahara minha walyadribna bikhumurihina calaa juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihina. Masaa'il dhowraa ku jira markaa aayaddaas. Raggii waxaa la yidhi zinana iska ilaaliya oo farjigiina ilaaliya, aragtidiinana dhowra oo hoos u dhiga araggiina. Gabadha haddaad usii fiirfiirsato quruxdeeda iyo shaxshaxdeeda iyo, ma garanaysaa, aada usii fiirfiirsato, way ku qaadanaysaa. Iyaduna sidoo kale hadday ninkan usii eegeegato, sii fiirfiirsato, waa qaadanaya. Kadib waxaa ka dhalanaysa tallaabooyinkii kale. Tallaabooyinkaasoo dhan marka saysan u dhicin zinadu, tallaabooyinkaasoo dhan baa la diiday oo iyada ka horreeya. Aslan in laysfiiriyaa xaaraan ma ahayn, aslan in laysla hadlaa xaaraan ma ahayn, aslan in laysu qoslaa xaaraan ma ahayn, aslan in la sheekaystaa xaaraan ma ahayn, aslan in dadku isu yimaado la kulmo xaaraan ma ahayn, aslan in laba qof oo keligooda meel wada joogaan xaaraan ma ahayn. Laakiin waxaasoo dhan maxaa lagu diiday? Markay liidgaraynayso shay xaaraam ah. Marka maa kaana wasiilatan ila alxaraami yaxrum, xaaraan buu noqonaya.
Wain kaana fii aslihi xalaalan, asal ahaan xalaalba ha ahaado. Wa macnaa hada ana alamra aljaa'iz, macnaha arrintaasi waxay tahay arrinkii banaanaa fil asli, asal ahaan, baa yumnacu minhu fi lxaalaat, waxaa la diidayaa xaaladaha qaarkood baa la mancinayaa, allatii yu'addii fiiha ilaa maa laa yajuuz, xaaladahaasoo uu qofka u geynayo ama ku xirayo waxaan bannaanayn, xaaraan buu u geynayaa. Marka waxaa leeyahay ma banaana. Tusaale ahaan maxaa tusaale u ah? Kuwa hadda aan sheegay tusaale u yihiin. Waxaa kaloo tusaale u ah hadda quruxda gabadhu inay quruxdeeda muujiso xaaraan maaha, laakiin cidday u muujinayso baa muhiima. Inay quruxsato, issharaxdo, makeup marsato, labisato, si qurux badan u labisato, quruxdeeda jirkeeda, bishradeeda, quruxdeedana ay soo saarto, macnaha jasadkeeda quruxdiisa ay soo saarto, xaaraan maaha, laakiin cidday usoo saaraysaa muhiim ah in la ogaado. Wuxuu yidhi: walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihina aw aabaa'ihina aw abnaa'ihina, aw yani dadkaa ragga ahoo la tiriyey inay horteeda ay gabadhu iska dayacnaato, quruxdeeda ay muuqato, mushkila male. Ama ciddii intaa ka baxsan uma banayn kartaa la yidhi. Ragga waxaa ku jira mid sagiira, intaan xiriirka nasabka la lahayn oo aan geyin oo maxramka aanu ahayn. Waxaa ku jira oo loo ogolyahay inay arkaan laba qof: qofka yar oo ilmaha aan qaan gaarin oo aan cawrada haweenka kala garanayn, iyo qofka aan hayru ulil irbati min alrijaal. Rag waxaa jira aan waxtar ahayn oo naf lahayn oo aan haweenka waxba yeeli karin. Ninka ciniinka la yihahdo aan nafta lahayn, kaa dan kama ay gelayso, waxna kasoo qaadi mayso. Ma aqaan inaad taqaanin. Rag waxaa jira aan waxtar lahayn oo waxyeel aan haweenka wax yeeli karin oo aan nin ahaan wax u qaban karin, kaa xisaabta kuma jiro. Waayadan dambe mid khabiisaaba soo baxay oo qashinaho makhnuuth la yidhaahdo. Noocaas gabdhuhu hadday doonaan kama xijaabanayaan ninkaas aan nafta lahayn, dan kama gelayaan. Xijaabka dusha guud ah uunbay ilaalinaysaa. Intay walaalkeed la hor istaagi lahayd bay la hor istaagi kartaa, kaa naf male noocaasa. Mathalan waxaa kaloo tusaale ah fa caqdu lbayci xalaalun mashruucun fii aslihi. In wax la gato oo wax la kala iibsado xalaal bay ahayd, sida islaamka uu yaqaanay asal ahaan bay xalaal ahayd. Wa axala allahu lbayca, waataan sheegnay. Laakiin qaacidada sadu dharaa'ic la yidhaahdo ama sadu dhariica baa waxa ay taqtadii keenaysaa bibutlaani hada albeyc, beycaani inuu xaaraam noqonayo idaa qusida bihi lmuxaram, haddii loola dan leeyahay in xaaraan lagu gaaro. Maxaa tusaale u ah? Aw kaana albaacisu, ama ay sababta addaafic, shayga ku kalifaya beecan in la sameeyo, ilayhi hayru mashruuc uu yahay, arrin aan mashruuc ahayn. Maxaa tusaale u ah? Kamaa fii beyci silaaxi liman yaqtulu musliman. Hub kama gedi karti qof raba inuu qof muslima dilo. Nin baa ku yimi, wuxuu ku yidhi: "Hub baan rabaa inaan iibsado, waxaan rabaa hebel baan isku kacsannahay, shaqaan rabaa inaan ka qabto, bastooladaada iga iibi." Kama iibin karti, xaaraan bay kaa noqonaysaa. Billion dollar hadduu ku yihahdo kama iibin karti, mamnuuc. Ama liahli lxarbi, dad raba inay isdagaalaan oo dagaal qabaliya ay isdagaalaan. Soomaalidu hadda markay isdagaalaysay oo kale oo dagaaladii qabiilka, cid alla ciddii hub cid ka iibisay dembigay kula jirtaa. Qof alla qofkii lagu dilay way la leedahay, dembigay la leedahay. Anigu de business baan samaynayay waxba. Haddaad naafta ka gadid ciidan duulaana, ama aad raashin ka gadid, ama aad rasaas ka gadid, ama aad hub ka gadid, ama aad any kind of mucaawano aad siisid oo ay ku tegi baabuur ka gadid, gaarigaygaan gado oo qori saaro dagaalka ku aad, soo ma arkaysa, aad ka gadid anything oo ay u isticmaali karaan shaygaas xaaraamta oo in la daadiyo dhiig dad muslimiina la daadiyo, haddii aad qeyb ka qaadatid waxaad ku leedahay dembigaa wax ku leedahay, dilkiibaad wax ka mid tahay, qaatil baa tahay. Saas oo kale waxaa ka mid a baycu lcinabi liman yatakhiduhu khamran. Canab in la gato waa xalaal, in canab la gado waa xalaal, laakiin inaad taqaanid oo khamro warshadii u furan tahay khamro ku sameeya, haddaa cinabka ka gadid aa ogtahay inuu khamro ka samaynayo, kuuma banaana inaad ka gadid. Qof khamro inuu ka samaynayo aad og tahay ma kuu banaana. Asal ahaan maxay ahayd? Beecu xalaal buu ahaa, canab in la gadana xalaal bay ahayd. Maxaa arrintaa loo xarimay in ninkaa canabka laga gado? Because wuxuu ku samaynayaa la ogyahay, dabdaru ku samaynayaa, khamri buu samaynayaa, dadku halaagayaa. Lama ogolo marka inaad ka gadid. Waxaa kaloo ka mid a masalada la yihahdo sadu, taas waa sadu dhariica. Ixtiyaat maxaa la yihahdaa? Digtoonaan. Ilan waxaan niri sadu dharaa'ici walixtiyaat.
Waxyaaba loo xarimay baa jira in laga baqayo inay shaygaanu shay kale oo xaaraana ama mushkilaa uu kuu geeyo. Dariica la yidhahda, waddo ama wasiilo. Ixtiyaadna waa qofku inuu ka digtoonaado, iska ilaaliyo, ka dhowrsado waxyaabo badan. Fa huwa ixtiraazu lmukalifi, qofka mukalafi, qofka mukalafka ah ee la takliifka la saaray oo waajibaadku saaray oo muslimka ah, inuu iska ilaaliyo weeye can ilwuquuci, inuu ku dhaco, fima yashuku fiihi min xaraamin aw makruuh, shay uu ka shakisan yahay, waxaanu ma xaaraan baa mise waa makruuh, shaygaanu ma shay xaaraan ah mise waa makruuh. Yani qawaacid ulfiqhi markaynu ka hadlayno ama qawaacid alkhamsa oo yani usuusha ah markaynu ka hadlayno, waxaa jira waxa la yidhaahdo marka koowaad waa xalaal, dhinacaas waa xalaal, waxaa oppositekeeda xaaraam. Marka dhinaca waxaa ku haysataa xalaal, dhinacana waxaa ku haysataa xaaraam. Waxaa xalaasha dhankeeda xiga mustaxsan, shay wanaagsan. Dhanka xaaraantana waxaa jira makruuh, dhexdoodana waxaa taagan mubaax. Labadan marka xalaasha iyo, ma garanaysaa, shayga mustaxsanka ah oo wanaagsan iyo shayga mubaaxa ah, saddexdaasuba waa xalaal, qofka xalaal bay u yihiin, xaaraantuna xaaraan bay ka tahay. Shayga shanaad makruuh baa la yidhaha. Makruuha qof shayga ah wax la dhibsaday, xaaraan maaha. Qofku hadduu ku dhaco dembi ma leh, hadduu iska ilaaliyo liajli illahi isaga ilaaliyana ajar buu leeyahay. Maa laa yuthaabu, maa laa yucaaqabu faaciluhu wa yuthaabu taariku imtithaalan. Waa xaaraam maxaa la yidhahdaa? Maa yucaaqabu faaciluhu wa yuthaabu taarikuhu imtithaalan. Qofkii iska daayana, ilaahay dartii isaga daaya, ajar baa laga siinaya xaaraan marka laga hadlayo. Qofkii ku dhacana waa la ciqaabaya, cadaab baa diyaar u ah. Makruuh maxaa la yidhahdaa? Ciqaabkaa ka maqan. Maa yuthaabu taarikuhu imtithaalan walaa yucaaqabu faaciluhu. Mubaax maxaa la yidhaahdaa? Wax aan waxbaba ka ratibin. Maa laa yucaaqabu faaciluhu walaa yuthaabu taarikuhu. Qofkii ka tagana ajar laga siin mayo, qofkii sameeyana dembi ka soo gaari mayo. Sawi tarfayn wey. Mustaxsanka maxaa la yidhaahdaa? Maa yuthaabu faaciluhu imtithaalan walaa yucaaqabu taarikuhu. Wixii qofkii sameeyey oo ilaahay dartii u sameeyana ajar buu ka helaya, qofkii iskaga tago aan samayna ajar ka heli maayo, dembina heli maayo. Maxaa ka mid ah? Salaadaha sunnada ah baa ka mid ah. Salaadaha sunnaha qofkaan tukan dembi heli maayo, laakiin qofkii tukada ajar buu ka helaya oo waa ajar dheeraada, waajibna maaha. Waajibkii iyo magaranaysa xalaashii waxa weeye waxyaabaha wujuubka ah waxa weeye waxaan ka hadlayna waa waajib, xaraam, mustaxsan, makruuh, mubaax. Marka waxa waajibka ah waxa weeye maa yucaaqabu taarikuhu wa yuthaabu faaciluhu imtithaalan. Cagsigii xaaraamta weeye, qofkii sameeya oo imtithaalan u sameeya ajar buu ka helaya, qofkii ka tagana dembi buu ku dhacaya. Maxaa tusaale u ah? Salaadaha u ah tusaale. Xaaraanta maxaa tusaale u ah? Ribada, zinada, khamriga. Qofkii ka taga oo ilaahay dartii uga taga ajar buu helaya, iska daaya. Qofkii ku dhacana waa la ciqaabaya. Makruuh maxaa ah? Waxyaabaha kale oo ka soo haray xaaraanta aan ahayn laakiin ku dhow xaaraanta. Mathalan toonta iyo basasha in la cuno iyagoo ceeriin waa makruuh, laakiin xalaal wey. Qofku waa cuni karaa with or without any reason buu cuni karaa, wax dembiyana uga imaan mayaan. Laakiin hadduu cuno waxbaa ka ratibmaya, waxaa leeyahy masaajidka ma imaan kartid ilaa urtii afkaaga aa ka soo zuulisid. Falaa yaxdur masjidana masaajidana buu yihi nabigu sal ly slam, man akala thuma walbasal falaa yaxdur masaajidana. Masaajidada iyada yuu naga imaan qofkii, ma garanaysaa, basal iyo soon toon soo cuna. Qofka hadduu gubaho dab ku shido oo kariyo waa arrin kale oo urtii baa ka ba'aysa, saas oo kale. Marka ixtiyaad maxaa la yidhaahdaa? Shaygaas makruuha ah ama xaaraam ama makruuh buu qof ka shakiyey. Wuxuu yidhi, war waxaan ma xaaraan ba mise waa makruuh? Hadduu ku dhaco oo shaygaa ku dhaco dembi buu gelaya qofkaas, aathim wey. Waxaa la rabaa inuu ka tago, ixtiyaatan uga tago, iska ilaalin uu iska ilaalinayo, waracnimo uu iska ilaalinayo xaaraan inuu ka dhaco inuu uga tagaa la rabaa. Goormaa la qaadanayaa ixtiyaadka oo culimadu ay xukun ka soo saarayaan? Wuxuu yihi walmukallafu ya'khudu bilixtiyaati fi majaalayn. Laba jeer baa laga rabaa qofku inuu ixtiyaatan isaga daayo arrin, digtoonaan uu ka digtoon yahay inuu xaaraan ku dhaco darteed buu arrin makruuha isaga daynaya. Markee wey? Marka koowaad taxaquq shubha, taxaquq ashubha, shubhadii baa xaqiiqsan, halkan shubha ku jirta, waxaanu ma xalaal baa, waxaanu ma xaaraan baa mise waa makruuh, shaki baa ku jira.
Shakigaas markii uu xaqiiq yahay oo la hubo, arrintaa waa laga digtoonaanaya, waa laga joogsanaya si aan loogu dhicin 50-50 dhinacii xumaa. La 50-50 weeye, waxaanu ma saxba ma khalad ba? Haddii aa ku dhacay khalad buu noqon karaa, haddaa ku dhacay sax buu noqon karaa. Si aadan marka 50-50gaas uguba dhicin, banaanka ka istaagaysa.
Please press 1 to mute or unmute yourself. 2 to lock or unlock the conference. 3 to record the conference. 4 or 6 to decrease or increase the conference volume.
Kow waa taxaququ shubha, shubhadii inay xaqiiqowdo, shubhadii inay xaqiiqowdo,
7 or 9 to decrease or hear the current conference count, or 8.
inaysan xaqiiqoobin. Kow waa inay xaqiiqowdo. Labo, xusuulu shaki fi lxukmi sharciyi, inuu shakigu galo arrintan xukunkeeda sida shareecadu ay ka qabto in la ogaado, arrintan xukunkeeda shareecadu waxa ay ka qabto in la ogaado baa labadaa shardi baa laga heli. Labadaa markuu qofku helo, waxaa laga rabaa inuu shaygaa ka tago oo banaanka maro. Kow, shubhadii waa xaqiiq. Labo, shaki baa soo baxay ah, war waxaan xukunkiisu muxuu yahay, ma sharci, ma xalaal baa, ma xaraam, banaanka laga istaagay. Okay, sheikhu wuxuu yidhi taxaququ shubha maxaa laga wadaa? Majaalka koowaad, ashubhati alatii tacridu lilmukalafi fi laxkaami sharciyati qismaan. Axkaamta sharciga ah shubhada qofka ka geli karta iyo shakiga waa laba nooc. Qismu alawal ashubhatu alxukmiya, shubha waxay geli kartaa xukunkii arrinta. Wa hiya alatii taqacu fi lxukmi sharciyi bimacnaa ana xukma shaarici gayru daahirin min addaliil calaa wajhi alcilmi aw aldanni. Arrintan xukunkii sharcigu uu ka gaaray ma cadda, kuma cadda, yaqiin kuma cadda, waa la hubaa ilaa wa ilaa arrintan waa sharciga saanu ka qabaa, islaamku ka qabaa, ma cadda, shaki baa ku jira. Kow, ama dhanni qaaliba lama hayo, xadiis baa la hayaa, xadiiskii aada saxiixu ma aha, buuq baa ku jira sixadiisii, wax kalena lama hayo loo daliishado. Arrintaa xukunkeedii shubha ku jirta, xukunkeedii sharciga. Wa hiya mutawajihatun ila alxukmi sharciyi nafsi, sharcigii xukunkii ahayd, arrinta xukunkeedii ahaa xalaal, xaaraam, waajib, bannaan, bis buu ku wajahan yahay, min xillin oo xurmatin, ama xalaal ahaa ama xaraam aha, iyo wagayrihima wixii labadooda ka soo haray min aqsaami alxukmi sharciyi, oo aqsaamtii xukmiga sharciga. Shantii shay oo aan sheegay meeluu yahay baan la aqoon, waa xalaal, waa xaaraam, ama waa waajib, waa nahyi iyo xaraam, waa mustaxsan, waa mustaqbax, waa makruuh, iyo lambarka shanaad oo ah mubaax sawi tarafayn, waa bannaan yahay. Soo ma arkays? Miduu yahay lama yaqaan shantii midkood. Lidaa sumiyat bishubhati alxukmiya, sidaa darteedaa loogu magacaabay waa shubho xukunkii gashay. Wa hada yaxsulu gaaliban, arrintaani waxay dhacdaa badanaa xiina tacaarada aladillatu lada almujtahid. Adilaa soo aroortay, masaladan waa saan, dhinacaana lidkeedaa soo arooray iyadoona adilo kale. Labadii adilo marka laba xadiis ay kuu soo baxaan, waxaad kow fiirinaysaa labada xadiis labaduba ma saxiix baa oo ma garanaysaa saxiix ma yihiin. Hadday laba xadiis oo saxiixa yihiin, waxaa lagaa rabaa labada xadiisba inaad ku dhaqantid. Bal ka waran hadday isdiidan yihiin? Tusaalaa idin siinaya. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi laa yabrukanna axadukum buruuka albaciir fi salaa. Baa laga hadlayaa salaadda markuu qofku tukanayo yuusan u fariisan sida ratigu u fariisto. Markaasaa waxaa soo aroortay sharixii ka dambeeyey oo laba masalo oo iska soo horjeeda ah. Qolo waxay tidhi falyadac yadayhi qabla rukbatayhi, gacmihiisa ha dhigto lawyada ka hor dhulka, oo gacmaha dhulka ha dhigto. Riwaayadda kale waxay leedahay falyadac rukbatayhi qabla yadayhi, gacmihiisa yuusan dhigin ee lowyada ha dhigto dhulka intuusan gacmaha dhigan. Labadaa masalo toos bay isaga soo horjeedaan. Waxaa kaloo la mida man massa dakarahu falyatawada, qofkii cawradiisa taabta ha weesaysto. Riwaayad kale waxaa soo aroortay inahu bidcun minka, jirkaagu ka mid yahay haddaad taabatidii haddii kale waa isku mid, dan kama liid, weesana kaama jabiyo. Labadaa masale waa iskhilaafeen, si toosa isaga hor yimaadeen. Masaa'il noocaasoo badan baa jira. Adiladii markaa isu fiirisid aadan kala rajixi karin. Waxaa marka waajiba markii labada xadiid khilaafkooda uu daahir noqdo, waxaa shiikha ama faqiiha laga rabaa ama ninka muxadiska ahi inuu iswaafajiyo oo aljamcu bayna alxadiitheyn amarka ugu horreeya weye, labadii xadiis inuu jamciyo. Hadday suurtoobi weydo, xadiidkan gacmaha dhiguu leeyahay, kanuna lugaha dhiguu leeyahay, lama jamcin karo.
Qolaa waxay tiri waa la jamcin karaa, isku mar baa labadaba la dhigaya. Inta badan suurtagal maaha, midkooda hormaraya, way adkaanaysaa, waxay noqonaysaa xukun kale oo adag oo dadkii lagu ilzaamiyey. Qola waxay tiri maya, xadiidka gacmaha hala dhigta ah baa saxiixa, kan kale oo lugaha hala dhigto baa maqluub ah, baa uu isdaba marsan yahay. Maqluub waxa xadiis kale qalliban oo raawihii baa qallibay bay leeyihin. Qolada kale waxay leeyihin maya, kan maqluubkaah waa kan gacmaha la dhiganayo, maxaa yeelay ratiga lawyadiisu waa lugaha dambe, lawyadiisu waa luga gacmaha hore, gacmihiisa ratiga gacmihiisu waa kuwa dambe, lugihiisuna waa kuwa hore. Kuwa horuu dhigtaa oo ah lawyada u eg, lawyadu horey bay u laabmaan, gacmuhuna gadaal bay u laabmaan oo suxulka gadaal buu u laabmaa. Ratiga lugihiisa dambe gadaal bay u laabmaan, lugihiisa horena horey bay u laabmaan oo sida lowgeenaan oo kale u laabmaan. Marka ninkii lowyada dhigtaa ratiguu la mid yahay bay leeyihiin, gacmaha in la dhigtaa saxiixa. Sidaasaa horta muxadisiintu u badan yihiin. Kan kale waxay leeyihin waa maqluub. Almuhim, masala iska hor timi oo shiikhii laba daliil oo iska hor yimi buu helay. Daliilkiibaa iska iskhilaafay oo iska hor yimi, haaliban markaasay dhacdaa buu yihi shiikhu. Alqismu thaani, qismiga labaad muxuu yahay? Alshubha almaxaliya. Shubhadu waxay ku jirtaa xukunka kuma jirtee, makaankii bay ku jirtaa. See makaanka ugu jirtaa? Maxalligii bay ku jirtaa. Wahiya alatii taruddu cala almaxkuumi fiihi, shayga xukunka lagu dejinayo, shaygaana waa xalaal iyo xalaal maaha, waa xukunkii. Shaygii laftigiisii ma yahay shaygii laga hadlayey oo xalaasha ah mise xalaal maaha? Isagu shaki ma ku jiraa isaga asal ahaan oo maxkuumun fiihiga ahaa, alladii huwa maxalu lxukmi, xukunkii meeshii lagu dejin lahaa shaygii ahaa baa shubhadu ku jirtaa, min xaysu dukhuulihi taxta xukmi shaarici min xillin aw xurmatin aw gayri dalik. Gelista uu shaygaanu soo gelayo axkaamtii shanta ahayd baa shaki ku jira oo shubhadu ku jirtaa, kaishtibaahi maytatin bimudakaatin wa muxaramatin biajnabiyaat wa maxramatin biajnabiyaat wa anwac. Tusaale ku siiyey sheekh, wuxuu ku yidhi neef baa la bireeyey, neefkii waxaa lagu dhex daray neefaf kale, neefafkii biraysnaay oo tirada badnaa baa waxaa ku dhex jira neefaf aan la birayn oo bakti ah. Hilibkii madaxiina waa laga wada jaray, haraggiina waa laga wada bixiyey, lama kala yaqaan war neefkaanu ma kii la bireeyeybaa mise ma aha kii la bireeyey. Shakigu marka muxuu ku dhacay? Cayntiibuu ku dhacay shaygii. Shakigii hore muxuu ahaa? Neefka haddaan la birayn xalaal maha iyo xalaal weeye bay ahayd su-aashii hore. Xalaal maha iyo xalaal weye, xaaraan weeye iyo xalaal weeye iyo xaaraan weeye, doodu halkaasay taagnayd, xukunkii bay taagnayd. Hadda xukunkii kii lagu dejin lahaa, war neefkan ma yahay kii xalaasha ahaa mise waa kii xaaraanta ahaa? Shaki baa yimi. Shakiga maxaa keenay? 10 shay, 10 neef oo la bireeyey oo madaxii laga gooyey, haraggii laga bixiyey baa isdhex galay. Waxaa la ogaaday inuu ku dhex jiro qaar aan la birayn inay ku dhex jiraan. War wixii yaa isku daray? Mathalan halkaasaa waxaa yaallay baktiyo, haraggaa laga bixiyey, madaxana waa laga gooyey for whatever reason. Mathalan haraggaa la rabay in laga qaato, madaxana waxaa looga gooyey siyaabo sababo kale dartood, ama mashiin baa madaxa ka gooyey oo sibaa uun madaxii uga go'ay. Dhinacana waxaa yaallay xoolo la bireeyey oo nadiifa, iyagana madaxii baa laga jaray, haraggiina waa laga bixiyey. Qof aan ogeyn hawsha baa inta yimi wixii oo dhan intuu wada qaaday meel wada geeyey, wixii o dhan buu isku dhex daray. Adigii baa yimi, waxaa tiri war xoolihii ma la isku dhex daray? Haa, yaa isku daray? Anigaa isku daray. Oo ma see kala ahaayeen? Oo dee maanaa kala aqaan, wax oo dhan waxaan mooday inay islahaayeen. Khalaas, sheekaa timi hadda, shubha kalaa timi. Shubhadii maxay tahay? Maxalligii bay taagan tahay iyo cayntii bay taagan tahay. Gabdho baa meel isla fadhiistay, qolkan gabar baa ku jirta, qolkan gabar baa ku jirta, qolkan gabar, qolkan gabar. Gabdhihii way isdhex galeen, lama kala yaqaan. Mid baa gabdhaha maxram u ah ninkan, ma ka garanaya, laakiin miday tahay inta uu ogaanaya gabadha maxramka u ah gabdhaha midna khalwo kulama nagaan karo, meel cidlo ah oo qol keligiis lama joogi karo. Gabdhahaas iyaga ah qol keligood lama joogi karo ilaa uu ka ogaanayo waa tan tii aad maxramka ahaydeen oo walaasha ahayd oo wax ku ahayd. See maxramkiisa u garan waayey? Sababo badan baa keeni kara. Ilmo yaroo dhashay oo la qaaday oo laga kaxeeyey reerkoodii oo meel kale ku koray oo hadhow soo noqday, oo gabdho walaalihiisa uusan weligiis arag loo keenay, oo gabdhihii ay gabdho badan oo kale ku dhex jiraan oo uusan ka garanayn, oo la yidhi gabdhihii walaalaha meeshay joogaan, oo markaa qolal ku kala jirjira, midba qol ku jirto, midna uma geli karo.
Lamana joogi karo keligood. Ma ujeedaa? Maxaa yeelay ma yaqaan tii walaashiis ahayd, kama garanayo. Sidaa wey. Arrimaha noocaasi markay dhacaan, ishtibaahun bicadadin maxsuur iyo waxay kala noqonayaan ishtibaahun xaraamun maxsuurun bi afar shay ayay kala noqonayaan, afar shay. Kow, midda ugu horeysa ama qodobka ugu horeysa, ishtibaahu bicadadin maxsuur. Laba shay baa isdhex galay, waa laba, waa cadad maxsuura, cadad kooban oo xalaal iyo xaraana isku dhex darmay. Maxaa tusaale? Ikhtalatat almaytatu bimudakaah. Laba neef bay ahaayeen, midna waa la bireeyey, midna bakti buu ahaa, way isdhex galeen, la kala garan waa. Aw mudakiyaatun maxsuuraat, ama waxay dhex gashay kuwo la bireeyey oo iyaguna tirsan oo dhowr xaba ah. Aw radiicatun bicashri niswatin, gabar baa hooyadiis naaska u dhigtay, wuxuu ogaaday gabadhaas inay walaashiis tahay min aridaaca, laakiin 5, 10 haweenoo kale ku dhex jirtaa, miday ahayd baa la garan la'yahay. Hooyadii way garan la'dahay, waxay leedahay gabdhaha 10-kaa middood baa naaskayga nuujiyey, middoodaa marka walaashiisa, middaa ma guursan karo, ma gayo, khulwana wuu la yeelan karaa, laakiin lagama yaqaan. 10 weeye, cadad maxsuura weeye, waxaa ku dhex jira shay maxsuura ku dhex jira, xukun bay leedahay. Fa hadihi shubhatun yajibu ijtinaabuha bilitifaaq. Gabdhahaas 10-ka ah, maadaama aan la garanayn middii uu gabadha middii walaashiis ahayd uusan ka garanayn, xaaraan bay ka yihiin kulligood inuu guursado. Maxaa la ilaalinaya? Walaashii inuu guursado. Masaladaas waa muttafaqun caleyh, culimada oo dhan baa isku waafaqsan, khilaaf male. Shubhada labaad, xaraamun maxsuurun bixalaalin hayru maxsuur. Xalaal kooban baa waxay dhex gashay, may, xaaraam kooban baa waxay dhex gashay xalaal aan maxsuur ahayn, aan koobnayn. Maxaa tusaale u ah? Ka ikhtilaati alxalaali bilxaraami fi aswaaqi innaas. Suuqyadii dadka baa waxaa dhex jooga ashyaa xaaraama baa la keenaya. Walaswaaqu fiiha, suuqyadii waxaa ka mida oo alaabta taale ka mida almaqsuub, mid lasoo dhacay, xoolo lasoo dhacay baa ku jira. Walmasruuqi, waxaa ka mida mid la xaday. Waribawi, shay xaaraanahoo riba ah. Mima yaqilu wayakhur, wax yar iyo wax badan midkay doonaan ha ahaadeen, xasba waraci ahli zamaan, iyadoo la eegaya dadka xilli zamaan nool xalaal miiradkooda. Mararka qaarkood dadku fasaadka aada u badan oo fisqiga badan oo dadku xalaal iyo xaraan ma kala jeclo oo wax alla waxay arkaan suuqay keenayaan. Mararka qaarkoodna dadku waa dad waraciin oo diin leh oo iska ilaalinaya, oo suuqaas lagama yaabo inay xaaraani soo gasho ama qof intuu xaaraan lasoo qasdo uu keeno suuqa, si khaldan ha kusoo gashay. Waa labadaas suuq waa kala duwan yihiin, xukun kala duwan bayna qaadanayaan. Wuxuu yidhi: walaa yuqaalu bilmanci min altacaamuli maca ahli zamaan. Lama dhahayo marka dadkaas oo dhan lala tacaamuli kari maayo, maxaa yeelay waa daalimiin kulligood, waa fusaaq. Aw ilbeled, ama beled dhan, maa lam taqtarin bilacyaani calaamaat. Laakiin acyaantii ama ashyaadii la gadanayay haddii ay la socoto qariino, arrin tusaysa inay waxaanu xaaraan yihiin oo daliil u ah calaa annahu min alxaraam, arrintaas xaaraan bay noqonaysaa. Marka qofka in lala tafaaculo ama wax laga iibsado ama lala dhaqmo oo ficilkaas beyca iyo shiraaga uu idin dhex maro. Fain lam yakun fi lcayni calaamatun tadullu calaa annahu min alxaraam, haddii shaygii mathalan telefon baa la xaday, suuqaa la keenay, waxaa lagu yidhi teleefoonadaas iPhonada ah oo la keenay ama Samsungka ah waxaa ku jira telefon lasoo xaday, waana 50 xabo ama waa boqolaal xabo. Inaad Samsung iibsatid marka xaaraan maaha, xaaraan ma aha. Wa tarkuhu warac, inaad ka tagtid laakiin waa waracnimo, waa xalaal miiradnimo, adoo iska ilaalinaya inaad ku dhacdi kii xaaraanta ahaa. Inaadan Samsung oo dhan maanta suuqa la keenay aadan iibsan baa ka wanaagsan. Maxaa yeelay Samsung baa la waayey, tuulo yar baa la joogaa, suuqiibaa waxaa yaalla 50 xabo oo Samsung ah, mid ka midii for sure oo used ah oo la iibinayo, mid ka midii for sure waa mid lasoo xaday. Masaajidkaa laga waayey telefon, suuqiibaa tagtay, telefoonadii yaallay buu ka mid yahay. Dabcan ma taqaanid miduu yahay. Inaad gadatid ma kuu banaan tahay? Nacam, maadaama uu badan yahay numberka xalaasha ah, waxaa ku jiro xaaraan tahay in ay yar yihiin. Ma kuu banaan tahay? Yes. Maxaase wanaagsan sida waracnimada ku jirto xalaal miiradka inuusan gadan qofna Uusan maalintaa gadan Samsung oo iPhone iyo telefoonno kale, Huawei iyo Nokia iyo meelo kale aa gadatid, waxyaabo kale aa iibsatid. Laa yafsuqu bihi aakiluhu, qofkii laakiin iibsaday faasiq ma aha, xaaraan kuma dhicin, lama caayi karo, shahaadadiisa lama duri karo, qof dhibaato loo geysan kara ma aha. Waa qof macsuumu dami waalcirdi waalmaal ah oo muslima. Majaalkaasi waa majaalkii koowaad oo ahaa shubhadii gashay xukunka. Majaalka labaad oo ay shubhadu geli karto, ashaku fi lxukmi asharciyi taari bisababi shaki fi lwaaqic, xukunkii oo shaki galo sababta xukunkii taariga ahaa oo cusbaa oo shaki galo, sababta shakiga keentana ay tahay waaqic oo laga shakisan yahay. Fayatra'u shaku fi lxurmati walwujuubi walibaaxati, fayaxtaatu almukalifu linafsihi fainahu laa yakhruju min cuhdati alwaajibi. Mathalan, waxaa la kala garan lahay waxaanu ma waajiba, ma bannaan tahay, ibaaxa miya, mise waa xaaraam oo waa makruuh, xaaraam mise waa makruuh baa la kala garan waaye. Qofkii waxaan ma kuu waajibaa, ma bannaan tahay? Qofkii marka wuxuu ilaalinayaa, iska ilaalinaya arrintaasoo dhan si uu u badbaadiyo naftiisa. Maxaa yeelay kama bixi karo mathalan ilaa biyaqiinin aw dannin haalib. Wuxuu kaga bixi karaa inuu yaqiin haysto iyo dhanni haaliba inuu haysto, dhanni haaliba. Sida majority-ga telefoonadaasi xalaal weeye majority-ga, maxaa yeelay 99.9% waa xalaal, hal baa xaaraana, 1% ka mid ah xaaraana, lama garanayo midkuu yahay. Qofkaas marka muxuu samaynayaa? Mathalan ka shaki fi cadadi rakcaat, qof baa shakiyey oo wuxuu ka shakiyey meeqa ragcadood baan tukaday. Wannadaru fi dalika fi arbacati aqsaam. Masaladaas marka laga hadlayo afar qaybood bay iyaduna u qaybsantaa. Kuwii hore waxaynu u qaybinay saddex: cadad maxsuura oo shaki galay, laba neef oo la bireeyey baa isdhex galay, ama laba telefoonoo midna tuuga ahaa midna uu xalaal ahaa baa isdhex galay oo isku khaldamay. Soo ma arkaysi? Ko qofkii marka ma garanaysaa muslimka ahaa oo waxaan ma garanaysaa gadanayey, qofkii muslimka ahaa oo teleefoonadan gadanayay oo ma garanaysaa mukalafka ahaa, wuxuusan kala garanayn waxa kan teleefonkan uu kee yahay, labadii telefoon ma kii xalaasha ahaba mise waa kii xaaraantaha, ma kala yaqaan. Sidaa darteed arrintoo dhan baa waxay ka noqonaysaa isaga xaaraam, maadaama uusan kala garan cadad maxsuura oo cadad kaloo maxsuura lagu khalday baynu niri lama ogola ama ma banaan. Haddii ay tahay cadad maxsuura oo xaaraana oo cadad tiro badan oo aan xaaraan ahayn dhex galayna, waxaynu nidhi sida caamkaa xalaal weeye kulligeed. Xaaraamun laa yaxsur bixalaalin laa yaxsur. 100 neef oo xaaraana iyo 100 neef oo xalaala isdhex galay, la kala garan maayo. Tusaalaan ka bixinaynaa horta taas qeybtaa maan si fiican uma sheegin. Mathalan nin baa waxaa la yidhi 10 naagood baa waxaa 10 gabdhood baa waxaa ka mid ah oo uu guursan lahaa, mid baa ku jirta hooyadaa naaska u dhigtay, laakiin lagama yaqaan. 10kaasuba xaaraan bay ka yihiin. Laakiin haddii la yidhahdo magaaladana waxaa ka mid ah gabar hooyadaa naaska u dhigtay, magaaladay joogtaa, miday tahayna lama yaqaan, habartiina ma taqaan, iyadiina ma taqaan, cid garanaysa ma leh, laakiin waa la hubaa inay ka mid tahay. Mid bay habartaa naaska u dhigtay berigii adiga ay naaska ku dhigaysay, ama walaalkaa ama walaasha ay naaska u dhigaysay. Ma beledkao dhan baa ninkii laga xarimaya marka inuu ka guursado gabar? Maya. Markii cadadkaas hayru maxsuurka ah oo hal qof uu ku dhex jiro ama laba qof ay ku dhex jirto, magaaladii o dhan miyaa laga xarimayaa ninkii? Maya, kulligeed xalaal bay u yihiin. Tusaalahaas marka dhinacaasaan rabay inaan ka muujiyo. Saddexdaa arrimood waa arrintii shubhada xukumka ahayd. Tanu waa majaalkii xukumkii sharciga ah oo lagu dejinayay shaygii. Ko, altaxriimu macluumun huma yatra'u shaku fi lmuxallil, fahadihi shubhatun yajibu ijtinaabuha. Waxaa la hubaa shay xaaraam ahaabaa la hubaa, shaygaan aslan xaaraam buu ahaa, laakiin waxaa dhici karta inuu xalaaloobay oo xalaashii ay gadaal ka timi, laakiin xalaashaas gadaal ka timi lama hubo.
Shaygii in xalaal uu noqday lama hubo. Shaygaa waxaa waajib ah markaa yajibu ijtinaabuhaa, shaygaa waa laga fogaanaya. Waa xaaraam shay ahaa oo macluum ku ahaa xaaraan, inuu xalaaloobay iyo in kale lama hubo, waa laga fogaanaya. Tusaale maxaa u ah? Khamriga xaaraam weeye. Khal hadduu noqdo isbedelo wuu xalaaloobayaa. Waa la hubaa khamrigii hore, xalaalnimadii lama hubo, inay khal noqotay iyo in kale lama hubo, lama tijaabin karo, xaaraam weeye, waa laga fogaanaya. Laakiin haddii la hubiyo, ay la hubo inay khal noqotay oo daroogadii ka baxday, markaa xalaal weeye. Asalkii marka muxuu ahaa? Asalku taxriim buu ahaa. Shaygaa inuu xalaaloobay waa in la hubiyaa oo yaqiin lagu ogaadaa. Sidaa darteed ma banaana haddii aan la hubin. Shakigu muxuu ku jiraa? Xukumkii taariga ahaa oo inuu shayga xaaraantaha xalaalooba ahaa lama hayo oo lama hubo, dhanni haalibana lama hayo. Sida haalibkaa waxaa loo malaynaya inay xalaal tahay, yacni waa xalaal. Waa la hubaa inay xalaal tahay, waa xalaal, laakiin shaki baa ku jira, 50-50, xaaraan buu ahaan karaa, xalaal buu ahaan karaa. Arrintaa lama banaan, ma banaana, xaaraam wey. Shayga labaad waxaa daliil u ah hadda taa hore aan sheegay inay xalaal tahay, inay xaaraam tahay, inay bannaan tahay, inaysan banaan, waajib inay tahay. Mathalan afar ragcadood baa salaadu ahayd duhurka, waajib bay ahayd. Saddex miyaan tukaday mise labaan tukaday? Shakigu marka muxuu saaran yahay? Saddexduu saaran yahay, labada ma saarna. One iyo two waa la hubaa, ee talow mid saddexaad ma jirtaa mise ma jirto? Asal ahaan waxay ahayd inaan waxbaba jirin oo inaadan tukan ba asalku ah. Waxaa laga soo qaadaya marka inaadan tukan. Shaki yaqiin kaga baxa, masalada ay Soomaalidu isticmaasho. Waxaad ahayd nin weese qaba, shakiga soo galay muxuu yahay? Weesadii ma jabtay mise ma jabin? Weesadii ma jabtay mise ma jabin? Asalku muxuu ahaa? Inaad weese qabtay. Asalkaa la ilaalinayaa, meeshoodaa loo daynaya. Yaqiin waxaa ah asalka. Laakiin dhanni haaliba haddii la hayo, war haddaaya musqushaan galaye, musqushu ma ka horreysay? Dhanni haaliba oo la hubo inaad ama waaba hubtaa inay kaa jabtay, ama dhanni haaliba haysaa inay kaa jabtay, weese ma haysatid, weesadii way kaa maqan tahay. Ama asalkaa cagsiga ahaayo wuxuu ahaa, tolow haddaaya ma weesaystay? Ha, ma weesaystay wey questionku. Maxaa ka horreeya? Weese la'aan. Maadaama aada weesaysanaysay, weese la'aan waa inaad ahaataa markii hore. Tolow haddaaya ma weesaysto? Waxaa la caddaynayaa oo la hubinayaa asalkii oo ahaa weese la'aan. Taasaa asala, taasaa la xeerinaya, la ilaalinayaa. Weese la'aan baa lagaa soo qaadaya, dib baa u weesaysanaysa ilaa inaad hubto mooye. Qodobka labaad waxa weeye alxillu macluumun, xalaalnimada shayga macluum bay ahayd. Uma yatra'u shaku fi taxriimi, shakigu wuxuu imaanayaa war waxaanu armuu xaaraan noqday ama inuusan noqon. Xukmuhu, asalkiisu, xukunkiisu waa sidii asalka ahayd. Alaslu fi lashyaai alxil, alaslu fi lashyaai alibaaxa, alaslu fi bara'at alasliya. Soo ma arkaysid? Shaygaasi xalaal weeye. Mathalan maxaa tusaale u ah? Falaa yanjusu lmaau bimujaradi danni najaasa. Biyaha meel kuu yaalay, biyahaas nadiif bay ahayen, daahir bay ahayen. Najaasaad u malaysay inay ku dhacday. Qof baa meel ku kaleetiyey, waxbaa ka finfiniinay, saxan baaquli biyo ku jiraan oo agtiisa yaalla baa waxaa is tiri tolow ma dhibic baa intay finiinta ku dhacday. Way ku dhici kartaa, waa possible, laakiin lama hubo. Biyahaasi najaase maaha, waa daahir weeye. Dhannigii iyo shakigii keenay xalaal wixii ahaa ama daahir ahaa inay ka baxaan xalaalnimadii oo ay xaaraan noqdaan, waa inuu noqdaa yaqiin ama dhanni haalib ah inuu noqdo, inuu dhanni haaliba noqdo ama uu yaqiin noqdo. Asalkii marka muxuu ahaanayaa? Shaygaasi najaasa ku dhacday oo loo malaynaya inay ku dhacday kuma xaaraamoobayaan, biyihiina ku najaasoobayaan. Qodobka saddexaad, alaslu altaxriim, shaygan xaaraan buu ahaa. Huma yatra'u dannun gaalibun cala alxilli kaman yarmi saydan fayagiibu can naadirihi huma yudrikuhu maytan walaysa calayhi atharun siwa athara ramyihi. Yani qeybtii hore taxriimka ahayd kow baan ku celinaya, waan ku celinaya. Taxriimkii macluumka ahaa, shakigu wuxuu noqday war waxaani ma xalaaloobeen mise maya? Haddaan yaqiin lahayn shaygaas xaaraantiisu ahaanaya. Shaygii labaad wuxuu ahaa xalaasha. Haddaan la helin yaqiin inuu xaaraamoobay, xalaashiisu ahaanaya. Shayga saddexaad waa xaaraantii hore Oo dhanni khaalib ah la hayo inuu ama xalaal yahay ama xaaraam yahay. Waa xaaraan bay ahayd, inuu xalaaloobay ama xaaraamoobay baa dhanni khaalib ah la hayaa. Maxaa la yeelayaa? Mathalan, tusaale ku siiye shiikhu, qof baa fallaar ama xabad riday, wuxuu ugaarsanayay sagaaro, xabad buu ku riday. Xabaddii inay ku dhacday baa laga yaaba ama way ku dhacdayba, laakiin weli way carartay oo way oroday, way ka qarsoontay. Meel baad hadhow ka heshay, baar baa raadisay, hadhow baa waxaa heshay neefkiioo mayd ah. Marka wax la ugaarsanaya waxaa shardiya qofku markuu xabadda ridayo ama fallaarta ridayo ama waranka tuurayo ama waxa uu wax ku dilayo tuurayo inuu bisinka u qabto. Mathalan, hadduu ey dirsanayo, eyga wax soo qabta, mukalibiinta, yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum alayibaat wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna. Ey waxaa jira ugaarsi gala oo wax soo qabta oo markaa kuu qabanaya. Waxaa ka mida gorgor baa jira ama gallayr soo qabta oo aad u dirsanaysa, qabo leedahay, oo kuu soo qabanaya sagaaradii. Waxaa jira yacni xabad, rasaas, fallaar, waran, adigu aalaad aa isticmaashid oo aad ku dhufanaysid neefkii. Markaa ku ridaysid, marka waxaa shardiya neefka in dhiig ka yimaado. Waxaa kaloo shardiya inaad bisinka u qabatay waxaa ku tuuraysid. Hadhow haddaa isagii oo dhintay heshid, xalaal wey, ugaartaasi waa xalaal. Qofkii marka wuxuu dirsaday neefkiiba xabad ku riday, bismi illaahi allahu akbar buu yidhi, waa ku riday, way ku dhacday, wuu cararay, waa arki weyda, waa kaa qarsoontay. Hadhow baa waxaa heshay neefkii oo meyda oo meel yaalla, sagaaro, garanuug, biciid, goodir, wuxuu rabaa ahaado, geri, adigu neef aa ugaarsanaysay baa kaa cararay, isagoo meydaa meel ka heshay. Waad eeg eegtay, oogadiisoo dhan baa ku wareegtay, hal xabadaa ku taalla. Dhanniga khaalibka ah muxuu yahay? Xabaddii adigu aa ku dhufatay inay tahay, waa dhanniga khaalibka ah. Shayga noocaasa wuxuu yidhi fa huwa xalaalun, shaygaas xalaal weeye. Laakiin waxaa suurtagal ah inuu u dhintay waxyaabo kale, inuu kufay oo dhacay oo intuu dhulka ku dhacay oo haarataa ku dhacay oo xabadaada aysan waxba yeelin baa dhici karta. Hadda xalaal ma ahaadeen haddaa hubtid inay arrintu saas tahay, xalaal ma ahaateen. Laakiin dhanniga khaalibka xabadaydii baa dishay baad leedahay, ama neef kalaa hardiyey oo meesha marayay baa hardi ku dhuftay, ama derbi buu ku dhacay, ama ma garanaysaa si kale u dhintay. Neefkaas dhanniga khaalibka ahi wuxuu tusayaa xabadaadii inay dishay, xalaal buu ku yahay. Wa in ixtamala annahu maata bisababi shiddati suquut, laakiin waxaa suurtagal ah buu yidhi shiikhu inuu u dhintay dhicitaanku dhacay xooggeedii dhulka uu ku dhacay, inuu madaxa qarxay oo maskaxdii ay burburtay, wadnihiina istaagay baa dhici karta. Laakiin dhanniga qaalibka ah waxbaa ku dhistay, xalaal buu noqday. Shayga saddexaad waa shay afaraad, waa shaygii xalaasha ahaa haddaa aynu niri dhanni soo kordhay biyahan inay najaasan yihiin la aqbali mayo, iyadoo lagu dhisayo waxaa loo malaynayaa shakigu ku jira in najaasa ku dhacday. Mid ka duwan baa timi oo waxaa la helay alaslu alxilu huma yatra'u maa yufiidu ghalabata danni bitaxriim ka ah oo dhanniga qaalibka ah wax lagu dhisayo, waxaa la helay inuu shaygaan xaaraamoobay. Maxaa tusaale ah? Kamaa low ra'aa xayawaana yabulu bimaa'in kathiir. Waxaa aragtay qof biyo ku kaadshaya, biyaha meel fadhiya, qof baa ku kaadshay, biyihii waa badan yihiin. Uma wujida almaau mutagayiran, biyihii oo waxaa la helay midabkoodii isbedelay. Biyaha jaasoobaan biyo badan oo meel yaalla hadday qollatayn ka badan yihiin, muxuu ahaa? Almaau laa yaxmilu almaau, maxay ahayd? Akthar min qollatayn laa yaxmilu lkhabath. Laba qollatayn hadduu ka badan yahay najaaso ma xamilo, macnaha wax kama yeesho, ilaa maa gayara طacmahu aw riixahu aw lownah. Saddex arrimood oo saddex sifoo biyuhu leeyihiin wixii ka bedela baa najaasayn kara. Midabkiibaa isbedelay, urtii biyaha isbedeshay, dhadhankoodii baa isbedelay. Saddexdaas hadday isbedelaan biyihii daahirnimadii bay ka baxayaan. Qaarkood daahir bay ahaanayaan laakiin mutahir noqon mayaan. Mathalan casiirka oo kale, biyo caad bay ahaayeen, waxaad ku dartay cambaa ku qastay, cambaha biyaha aa ku qastay waad cabbi kartaa, waa daahir waana xalaal, laakiin mutahir ma aha oo najaaso kaama mayri karaan. Daahirun hayru mutahir baa la yihahda. Laakiin waxaan ka hadlaynaa biyo meel fadhiya oo ka badan qollataynkii shardiga ahaa baad waxaa aragta xayawaan ku kaadshaya.
Dhanniga midabkii oo isbedelayna waad aragtay. Qof baa ku kaadshay, waxaad aragtay biyihii caddaankii inay iska bedeleen oo midab kale oo dhexe ay yeesheen oo aan yellowna ahayn, laakiin meel dhexe ah isbedel baa ku dhacay midabkoodii, ama urtoodii baa isbedel ku dhaco, biyihii markaa ursatid xuunkaadii ah baa ka urahay, ama dhadhankoodii baa isbedelay oo wixii ku daatay baa dhadhankii ka bedelay, oo najaasadii ku daadatay baa dhadhankii ka bedeshay. Xukunkiisu wuxuu noqonayaa shaygii inuu bedelmay, wuxuu noqonayaa bitaxriim, xaaraan buu noqonayaa ama najaasuu noqonayaa. Maxaa yeelay uma wujida waxtumila an yakuna almaau qad tagayara bituuli lmukthi fayuxkamu binajaasati ilma. Isbedelkan ku dhacay midabka biyaha waad aragtay, qof baa ku kaajeeyey, hadhow baad soo noqotay, biyihii baa fiirisay, midabkoodii waa isbedeleen. Waxaa dhici karta midabkan isbedelay in sababtiisu aysan ahayn qofkii kaajee, ay tahay waxyaabo kale oo ku dhacay oo ah tuululmukthi, intay biyuhu meesha fadhiyeen oo dheerayd darteed. Maca daalika xaaraan bay noqonayaan biyahaas, isticmaalna geli mayaan. Maxaa yeelay sheikhu wuxuu yidhi, waxaan ka hadlaynay ixtiyaad iyo sadu dhariica. Sadu dhariica waa ka soo hadalnay. Shaygii shay kuu geeya, hadduu shay xukunkii shaygaasu qaadanaya, hadduu wax xalaala kuu geynaya xalaal buu noqonaya, dariiqo xaaraana hadduu kuu geynaya xaaraan buu noqonaya. Yacni wasiiladu waxay la xukun tahay hadafka, meesha goolka ahoo loo socdo, waddada loo marayo. Waa goolku hadduu xalaal yahay xalaal bay noqonaysaa, haddii goolku xaaraan yahayna xaaraan bay noqonaysaa. Mathalan xadiidaa wada taqaaniin baan tusaale idiin siinaya, xadiidkii hijrada Cumar bin Khadaab radia allahu canhu, xadiidka uu wariyo Bukhaari, bilowgii xadiidka ugu horreeya Bukhaari wariye ah, yani Cumar bin Khadaab uu ka wariyey, wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu ila dunya yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Qofka acmaashiisu waxay ku baysgaraysan tahay xukunkeedu niyadiisa. Qofkii niyadiisu wanaag tahay wanaag baa la siinaya. Marka nin baa hijrooday baa la yidhi, xilligii la hijroonaya saxaabadu hijroonaysa, Maka laga carray Madiine loo carray raacay. Hijradii waxaa la yidhi qofkii hijrooda oo Maka inta ka hijro Madiine u hijrooda, dembigiisii hore waa la dhaafay, ahlu janno wey, soo maaha? Nin baa jiray marka isaga hijradiisu qasad kale ahayd. Muslim buu ahaa, sax. Laba waa hijrooday, sax. Maka wuu ka tegay, Madiinu aaday, laakiin ujeedduu lahaa. Ujeeddadiis maxay ahayd? Gabar bay heshiis ahaayeen Madiine joogta inay isguursadaan, gabadhiisiibuu rabay inuu guursado. Marka Muhaajir ibnu Umu Qays baa loo bixiyay. Dembi maaha, waa wax wanaagsan waxa uu samaynayo, laakiin ayada ajarkeeduu leeyahay oo guurka ajarkiisii iyo ficnaantiisi iyo wanaagiisii adduunyada iyo kii aakhiraba waa leeyahay. Laakiin absolutely hijrada ajrigeedii dembi dhaafka ahayd kulligaa ma laha. Isagoo sameeyey actionkii ay sameeyeen 100% isna sameeyey kuwa kale ay sameeyeen. Marka waxay faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fa hijratu ila Allah, Ilaah iyo dartii iyo rasuulkiisa ninkii u haajiray Ilaah iyo rasuulkiisuu helaya. Ninkii adduunye u haajiray ama inuu gabar soo guursado u haajiray, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, wixii uu u haajiray buu leeyahay oo ka helaya ajarkeeda helaya. Oo maxay tahay? Nikaax iyo guur fiican buu helaya, gabar wanaagsan buu helaya, caruur iyo awlaad buu helaya, istiraax buu helaya, istireex buu helayaa nolosha ah oo adduunka ah, inuu janno ku galo oo zina iskaga ilaaliyana wuu helaya, laakiin ma helaya hijradii. Marka qasadka iyo meesha loo socda hadday xalaal tahay, waddada loo marayo xukunkaasay leedahay. Hadday xaaraan tahay meesha loo socdo, waddada loo marayana xaaraam weeye. Wax alla wixii wasiilo kuugu noqdo inaad xaaraan samaysid waa xaaraan. Mathalan dhar qurux badan baa soo gadatay, shah, waa timaha soo jaratay, waa soo qurxisay. Ujeedadaa leedahay waxa weeye caawa inaad zina ku dhacdaa rabtaa, gabar baad si fiican rabtaa inaad maskaxdeeda ukhaladi, marka waa isqurxinaysaa, waxaasoo dhan xaaraan bay noqonayaan. Dharkaagii xaaraan bay noqonayaan, timajarkaagii xaaraan bay noqonayaan, barfuunkii iyo qubayskii iyo wixii aad naashnaashtay oo dhan ka kac bay noqonayaan, kulligood xaaraan bay noqonayaan. Haddii aad samayn lahayd nafsa shay si aad masaajidka u tagtid oo maanta aad si fiican dadka maaragtay u wacdidid oo khayr aa u socotid oo wanaag u socotid, ficilkaasoo dhan cibaaduu noqonaya, ajar baa ka helaysa. Ficilkii marna xaaraan buu noqdo, dembi baa kaaga socda. Timajarkii, labiskii, socodkii, magaranaysaa, lacagtii, baabuurkii, wax alla wixii aa u isticmaashay zine inaad ku gaartid, xaaraan bay kulligood noqonayaan. Qasadkaagu uu ahaa inaad u isticmaashid xaaraan, dhinacna xalaal buu noqonaya, ajar baa. Taasi waa dariicadii.
Ixtiyaadkii baa kuu saaray. Wuxuu yidhi ixtiyaadku fii jumlatihi matluubun fima culima amruhu. Asal ahaan waxaa lagaa rabaa inaad ixtiyaad samayso, arrin ka digtoonaatid oo shaygaa iska ilaalisid wixii la hubo amarkiisa iyo xaaladiisa la hubo, wa taxaqaqa fiihi yaqiinu ikhtilaati alxalaali bilxaraami aw danun gaalib, oo ay xaqiiqowdo shaygan inuu isku khaldan yahay oo xalaal iyo xaaraan isdhex galeen oo aan la kala saari karin. Shaygaa inaad iska ilaaliso waa lagaa rabaa, matluubun bihi baad matluub bay kaa tahay, waa lagaa doonaya. Ama dhanniga qaalibka uu keenaya in dadkaani dad faasiqiina yihiinoo aysan xalaal iyo xaaraan kala ilaalinayn, therefore waxa ay gadayaan oo suuqooda yaal uu iska yahay wax faasiqnimo iyo balaayo iyo mushkilo keenaya, ayadana waa lagaa rabaa. Wadalika biqaraa'in, waxaa lagaa rabaa qaraa-in inaad qaraa-in iyo waxyaaba kutusaya iyo calaamaad iyo calaamada tuwasilu ilaa dalika kutusaya shaygan inaad iska ilaalisid kutusaya. Haddaa calaamadaha aragtid, qaraa-intaas aragtid, iska ilaali. Kamaa law kaana fi bilaadin hayr muslimiin, qof baa ku nool wadamada hayr muslimiinka la yihahdo, dadka muslim inagoo kale, wadamada qarbiga ah oo dadka badankiisu ay gaala yihiin, aysan muslim ahayn bay ku nool yihiin. Aw maca fusaaqin laa yatawaracuuna can iqtiraafi almanhiyaat, ama waxay ku dhex nool yihiin dad faasiqiin oo meel degan oo xaaraan iyo xalaal aan kala jeclayn oo laakiin muslimiina, xaaraantiina aan iska ilaalinayn iyo manhiyaadkii wixii alla reebay. Ama ida kaana fi diyaari lmuslimiin, qofku laakiin hadduu ku nool yahay diyaar almuslimiin, dal muslimiina uu ku nool yahay, dadku muslim, walam yadhar maa yadcuu ila ishtibaah, aysanna ka daahirayn, daahir ahayn dadku inay faasiqiin yihiin aysan daahir ahayn, falaa yanbagii altadqiiqu walilxaax. Markaa ma banaana in wax la hubsado oo qofku yidhahdo shaki baan ka qabaa suuq oo dhan. War suuqa dadka jooga waa dad kaa wada diin fiican oo dad muslimiin oo shaxshaxa, shakiga lama ogola markaa. Ama haddii ay cagsigeeda tahay, waxaa la rabaa inuu qofku shakisanaado, yaqiin, war waxaa ma doofaar baa ku dhex jira mise wixii waa xalaal, ma chicken baa mise waxbaa lagu maaragtay kaloo ku dhex jira, inuu qofku iska ilaaliyo, tadqiiq sameeyo. Markii ay majority-ga ama haalibku ay tahay in wax laysku walaaqayo, wax laysku darayo, qofku inuu digtoonaado baa laga rabaa. Ixtiyaadkaas marka axkaam baa ku dhismaysa, xalaal iyo xaaraan baa kasoo baxaysa, walow ay dhici karto shaygan xalaal xaaraanta lagu xukumaya inuusan xaaraan ahayn ay dhici karto. Haddana maxaa yeelay dhanni qaaliba iyo baqdin badan oo la qabo iyo suuqan oo shaki laga qabo iyo dadkaanoo haaliban saa wax isugu wala jeliga. Mathalan tusaalaan idin siinaya jeli, gelatinka bahasha la yihahdo gelatinka waxay ku jirtaa cuntadoo dhan bay ku jirtaa. Cunto badan baa lagu daraa gelatin, nacnacyo, saabuunaha, yani waxyaabaa lagu qubaystaa kamid oo laisku daahiriyo. Waxaa kamid a cuntooyinka la cuno, xanjadaa kamida, buskudyadaa kamida, cuntooyin badan baa waxaa kamid a gelatin baa ku jirta. Gelatin marka la fiiriyo asal ahaan laba meelood bay ka timaadaa: imaa inay xayawaan ka timaado, imaa inay dhir ka timaado iyo nabaataad iyo plants. Hadday dhir ka timaado xalaal wey. Haddii ay xayawaan ka timaadana waxaa la rabaa in la akriyo oo la fiiriyo. Xayawaan hadday ka timaado waxay noqon kartaa xayawaan xalaala, lo bay ka imaan kartaa. Sida qaalibka ah lo ama doofaar bay ka timaadaa. Labadaas way isla egyihiin, maxaa yeele lo aada u badan baa lagu qalaa wadamadan qarbiga oo aad baa loo cunaa lo-da. Mathalan hadda anigu magaaladan joogo waxaa ku yaalla dhowr balantiyo noo dhow oo xoolaha lagu qalaa ku yaalla, laba dhowr meelood oo xoolaha lagu qalo. Waxaa lagu dilaa mathalan midda hadda Brooks magaalo la yihahdo aan wax badan iga fogeyn, maalintii 5000 oo sac baa lagu qalaa a day. Halkii maalin 5000 oo sac baa lagu qalaa. 1.8 million baa lagu qalaa sac sanadkii. Mid kaloo iyadana meelahan ku taal 4500 baa lagu dilaa, Cargill la yihahdo. Kuwo kaloo yaryaroo badanna waa jiraan. Lo-da aad baa loo qalaa. Maca dalika doofaarkana waa la qalaa oo meelo kaloo badan baa iyagana lagu qalaa. Doofaar tiro badan baa isna la qalaa oo aad buu u badan yahay. Xayrtiisu way ka jaban tahay xayrta, ma garanaysaa, lo-da. Mararka qaarkood kambaniyada intooda badani doofaar bay isticmaalaan iyagoo u xilanaya jabnaanta uu doofaarku ka jaban yahay. Gelatinka marka haddii lagu yidhaahdo waa animal product, waa inaad akhridaa oo tadqiiqisaa inuu xalaal yahay iyo in kale. Haddaad joogtid dal muslim arrintaas ma aadan fiiriseen. Dal muslim oo aad is leedahay 99.9% doofaar laguma cuno lagumana qalo, 100% ama 99% sida qaalibka ah doofaar cid cuntaa ma jirto. Laakiin waxaa dhici karta nin gaala maalin inuu doofaar qasho oo markaa xayrtiisi intuu qaado suuqa ku iibiyo oo aan la aqoon xayrtaanu ma doofaar bay ka timi, Mise lo bay ka timi? Oo markaa company iibsado oo markaa uu wax ku sameeyo oo cunto ka soo saaro ama xanjo ama buskud ama cunto uu ku daro oo gelatin ay ku jirto. Taas dalka Muslim marka la joogo kulligeed xalaal weeye. Animal product waa xalaal, maxaan ku yihahdaa, plant productna waa xalaal. Labada jeerba shayga xalaal weeye, qofkii shaki kagama jiro, lamana rabo inuu ixtiyaad sameeyo. Ama markuu halkan joogo wixii 50-50 bay noqonayaan. Haddii animal la yiraahdo, ma doofaar baa mise waa lo? Arrintaas markay timaado 50-50 ah, sida waajibka ku ah qofka waxa weye, hadduusan hubin inay beef ka timi, ma cuni karo gelatinkaas, waa inuu iska ilaaliyo. Sida qaalibka ah waxa la isticmaalo baa wax lagu dhisaa. Mathalan wuxuu ku yidhi, haddiise ay dhul Muslim joogo, gelatinkan in la baaro weeye. Nin gaalaa maalintii dhaweyd suuqa hilib keenay, nin gaalaa suuqa wuxuu keenay baruur buu keenay, baruurtaa meelu ka keenay ma naqaan. Doofaar inay ahayd baa laga yaabaa, sababtoo ah isagoo doofaar dilayaa la arkay maalin, laakiin loona wuu qalan karaa. Shakiga noocaasa tadqiiqiisa markaa dhul Muslim joogtid lagaagama baahna inaa hubsatid hubsatid ilaa wa ilaa. Takalluf baa la yidhaahdaa. Xaaraan iyo xalaal, xaaraanna xalaal kama dhigto, xalaalna xaaraan kama dhigto, lama ogola. Amaa dhanniga qaalibka ah oo arrimo dhacaya ah dartood waxna waa lagu dhisaa sadu dariica iyo ixtiyaad. Markaasaa fuqahadu daliishataa scenarioskaas aan idiin sheegay marka la joogo ayay dadku daliishadaan. Waxaa jirta arrin kaloo la yidhaahdo cumuumulbalwa. Cumuumulbalwa asbuuca dambaan ka hadlaynaa insha Allah. Iyada iyo curfigaan insha Allahu asbuuca dambe isku darayaa. Waa arrin muhiima, axkaam badan baana ku dhisan. Masale beri dhaweydaan ka hadli jirnayoo ku saabsanayd guryaha iibkooda iyo shiraagooda bay ku dhisan tahay. Qaacidadaasa kasoo baad arki doontaan baa waxyaabaha lagu dhisay oo lagu baneeyey in lagu gadan karo guryaha ribo marka la joogo dalka qarbiga. Culimada banaysa ay ku baneeyeen waxyaabaha isticmaaleen cumuumulbalwa oo xaajo dul saaran bay ahayd.
Participants and disallow unmute.
Marka arrinta noocaasa waxaan ka hadli doonaa usbuuca dambe insha Allah, jumcada soo socota. Halkaasaan ku joojinayaa. Wixii su-aala qaba oo masaa'ilkaas aan ka hadlay, sadu dhariica iyo ixtiyaad, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waayo arag miyaa noo qayb baa ku salaamayaa. Su-aal baan qabay, marka inaan adiga toos ku weydiin kara iyo inaan.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsan tahay Sheekh Cabdirasaaq Xirsi Fagade. Kaas wuxuu ahaa shiikheena galab kastoo jimcaha noo yimaada. Galab kastoo jimcaha casharka wuxuu nooga yimaadaa masaajidka Sheekh Abubakar Sidiiq ee Calgary, Canada. Qofka baabuurka wada muudka, qofka baabuurka wada muudka, khayr Allah siiyo. Qofka baabuurka wada muudka. Waayahay, Ilka Dahab waa ku jeeda. Aad baan kugu mahadinayaa Sheekh Cabdirasaaq, anaa ku hadlay magaca maamulka iyo odayaasha iyo dhegeystayaasha kulligoodba. Casharkan galab kastoo jimcaha aadna siisid iyo khiyaarta Facebook class kala socota. Waxaan bilaabaynaa qaybtii su-aalaha ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Golaha mud adag baa saaran, muudka adag baan ka qaadaya. Fadlan, sida caadadu ahayd, haddaa rabtid inaad su-aal weydiisid, *1 baa soo taabanaysa. Waxba adoo magacaaga sheeginin, anaa kuu jeeda, anaa ku qoraya inaan isku waayahay. Ilka Dahab, adaa u horeeya. Marka intiina kale qof aada u shanqaraya, qofka baabuurka wadayaa
Adeer, anigu ii yeer waa igadaal may aragtaa?
Anaa idin jeeda, kulli waa idin wada jeeda, anaa idin jeeda, anaa idin yeeraya. *1 soo taabo meeshaada joono. Ilka Dahab, ku soco kan anaa sii hormaraya.
Asalaamu calaykum, waa salaamayaa sheikha.
Allah yasalaam.
Salaamayaa, waayo arag baa ku mahadsantahay.
Sheikhana Ilaahay ha ka ajar siiyo, aad buu culum muhiim ah noo siiyey. Su-aasheed waxa weeye oo aan kala soo dhex baxay arrintan gelatinka inay qaarkeed waxay ku jiraa baa lahayd dawooyinka la isticmaalo oo ama lasoo qoro oo dadka loo qoro, sida waxyaalahan ironka iyo waxyaalo ka mid ah, vitamin D-ga. Anigu vitamin D baa mar la ii qoray, waxaa lagu yidhi kanuu ku jiraa kanuu. Marka waxyaalahaas daruuriga ah oo la yiri qaado oo vitamin D oo kale kan ku jira, haddaan waayo miduusan ku jirin, ma qaadan karaa? Waa mahadsantahay.
Bismillah. Horta qolada Facebooka haddaysan su-aala qabin waa joojinaya insha Allah. Su-aashaadu waxa weeye daawa la ii qoray, daawadii waxaa la yiri waxaa ku jira gelatin vitamin D ah, waana u baahnahay daawadii inaan qaato. Mid daawo ah oo aan gelatin ku jirin haddaan waayo, tii xaaraan tahayd ma qaadan karaa? Masaladaas waxaa la yidhaahdaa, waxaad wax ku dhisaysaa masalada aad ka hadlaysa waxaa la yidhaahdaa daruuro. Daruuradana qawaacid bay leedahay. Waxaa la yidhi addaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruuradii waxaa qadaraya culimadaa qadaraysa. Waxaa la rabaa inaad u timaadid niman culimo ah oo masalada caafimaadka si fiican wax uga garanaya, mathalan dhakhaatiir. Waxay qadari karaan baahida u qabtid daawada iyo inaad ka maarmi kartid iyo in kale. Culimadaasaa qadaraysa, ahludiinka oo muslimiinta ah. Haddii ay qadaraan inaad arrintan aadan ka maarmin, takhtarku hadduu sheego yihahda arrintan ninkaanu kama maarmo ilaa waa inuu vitamin D qaataa, haddii kale noloshiisa iyo caafimaadkiisa iyo magaraysa jirkiisa ayaa khatar ku jira,